Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala ummaddan Nebi Moxamed sal alla alay wasalam wuxuu saaray mas-uuliyad ummadda ka wada dhaxaysa. Nebi Maxamed sala allahu calayh waaalih wasalam rasuulkii ugu dambeeyey oo Ilaahay soo diro waaye. Gadaashii rasuul iyo nebi lasoo diri maayo. Isagaa lagu afxidhay, lagu afjaray risaalaadkii Ilaahay xaggiisa ka imaanayay. Isagii waa dhintay. Mas-uuliyaddii ay rusushu qaadi jireen oo u kala dambeeyeen, Nebi Maxamed hadduu geeriyooday sal alla alay wasalam, rasuulna uusan ka dambaynaynin, mas-uuliyaddii ummaddiisaa la wareegtay. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala xilkaa iyo mas-uuliyaddaas ummadda saaran yuu Rabbi tabaaraka wa tacaala inugu baraarujin: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, mu'miniintiyow. Maxaana laga rabaa? Leanna haddii laysu dhawaaqo, ama waxbaa la isfarayaa ama waxbaa la iska reebayaa, waa inaad dhegta taagto. Mu'minkiiyow, maxaan qabannaa? Kunuu ansaar Allah, waxaad noqotaan hiiliyayaasha Alle. Alla u hiiliya, Alle u hiiliya, bimacnaa diinta Ilaahay u hiiliya, xaqa u hiiliya, towxiidka u hiiliya, iimaanka u hiiliya, akhlaaqda wanaagsan u hiiliya, diinta Ilaahay koruqaadideedii horumarinteeda u hiiliya. Kunuu ansaar Allah. Mas-uuliyaddaasi Allah tabaaraka wa tacaala dadka uu saaray waa mu'min. Mu'miniinow buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Koox gooni looma magacaabin, raggiiyow lama dhihin, dumarkiiyow lama dhihin, culimadiiyay lama dhihin, madaxdiiyay lama dhihin, taajiriintiiyow lama dhihin, dhallinyaroy lama dhihin, odayaalow lama dhihin. Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniin, mu'miniinow. Adi mu'min ma tahay? Waxa masaajidku soo geliya waa iimaan. Marba haddaad mu'min tahay, mas-uuliyaddaa qayb baa kaa saaran. Qaybta kaa saaranna waxay ku xidhan tahay kolba iyo awooddaada inta Ilaahay ku karsiiyey. Ninbaa mas-uuliyadda saarani waxay tahay kelimada aqoonta uu leeyahay inuu diinta ugu nusreeyo. Ninbaa waxay tahay awoodda geesinimada iyo awoodda jidhka Ilaahay siiyey inuu diinta ugu nusreeyo. Mid baa kursi ku fadhiyo, jago ku fadhiyo, jagadiisa inuu diinta ugu nusreeyo. Mid baa dhaqaalo haystoo hanti haysta, inuu hantidiisa diinta ugu nusreeyo. Mid baa aqoon leh, aqoontiisa inuu diinta ugu nusreeyo. Ruux walba iyo inta Ilaahay ka siiyey ayaa la rabaa inuu diinta u jeediyo iyo wax ugu tarkeeda. Waana mas-uuliyadda inaga dhaxaysa weeye, Ilaahay ina wada saaray tabaaraka wa tacaala, maalinta qiyaamadana layna weydiin doono waay. Xilkaa iyo mas-uuliyadda ummadda ka dhaxeeya intay u taagnayd oo ay ka shaqaynaysay oo ay wada jir ugu taagnayd, Ilaahay ummaddan waa barakeeyey, waana karaameeyey, waana ciseeyey, adduunkiibuu u gacangeliyey. Dowladihii waaweynaayee adduunka haystay baa hoostooda soo galay oo iyagoo yar, tiro iyo ciidanba yar, hub yar baa Ilaahay gacantooda soo geliyay, waa casiyey. Adduunkay hoggaaminayeen muddo dheer intay diinta nusradeeda u taagnaayeen. Maalinkay hawshaa gabeen ama ay dayaceenna, laba arrimood iyo ka badan buu Ilaahay ku ibtilay. Midda koowaad weeyaane dhexdooda in laysku diro, way kala jabaan, qabiil qabiil u kala jabaan, waddan waddan u qaybsamaan, kooxo u qaybsamaan, dhexdooda islaayaanoo isbaabi'iyaan, wixii awood ay bannaanka u diri lahaayeen dhexdooda isku baabi'iyaan, ayagaa laysku salliday. Arrinta labaad ee Ilaahay ku sallidayna waxa weeyaan cadowgoodii baa lagu salliday. Markaasaa waxay noqdeen masaakiin loo taliyo, laga awood roon yahay, oon xuquuq lahayn oo xuquuqdooda lagu tunto, sidii la doono laga yeelo. Maxaa keenay? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu isku xidhay: in tansuru llaha yansurkum, haddaad u hiilisaan Allah wuu idiin hiilin. Haddaan hiilin weynana, diinta u hiilin weynana, Allah waxa weeye dan inagama leh.
Inoomana hiilinayo, waxna inala qaban maayo. Taariikhda muslimiintu ay leeyihiinna markhaati bay ka tahay. Maalintay Ilaahay u hiiliyeen iyo diintiisana cizi iyo sharaf bay lahaayeen. Maalinkay diinta hiiladeedii waxuqabadkeeda ay gadaal mariyeen oy ka tageenna, dulli baa ku dhacay. Tiradii badnayd waxba uma tarin, xoolihii faraha badnaa waxba uma tarin, teknolojiya waxba uma tarin, wax alla waxay waxba yaraatee ku soo kordhisay male. Xoola waa hayaan oo tiro waa hayaan oo wax walba waa ka dheragsan yihiin, haddana waa dullaysan yihiin. Sirtu waa xaggee? Waxa weeyaan wixii aad hiilada Ilaahay ku heli lahaydeen baa laga tegay. Ilaa loo noqdana dulli dulli raacsan, dulli kale ka dambeeyo, la sii burburo, gaaladu inagu sii sallidanto, taa unbaa inoo taal. Waa ka nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa dhow in ummaduhu isugu kiin tagaan, ummadaha gaalada in isugu kiin tagaan sida dadka xeedhada ama saxanka raashiinka ah cunaya ay isugu yeedhaan oo isugu tagaan oo ugu kulmaan raashiinka cunudiisa, saasoo kale inay ummaduhu isugu tagaan oo idin cunaan. Taasaa dhow buu nebigu sal alla alay wasalam. Saxaabadu waa weydiiyeen xilligaas, saxaabadu waa xoog badan yihiin, ummadduna waa xoog badanta. Waxay rasuulka Ilaahay ow, sababtay ku imaanayso ma tiro yariba oo tiradannadaa yar miya, saasaa cadowgu noo damcayaa? Maya buu nabi sal alla alay wasalam, bal maalintaa waad badan tihiin, laakiin waxaad tihiin sida daad xoortoo kale. Daadku markuu socdo qashin buu xambaarsan yahay, xun buu xambaarsan yahay, qashin buu wataa. Qashinkaa daadku watee daad xoorta la yidhaahdo, taasoo kalea tihiin buuhi maalinkaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Tira waa jirtaa, laakiin taya ma jirto. Macnuhu waa saas. Tiro badan maalinkaa waad leedahay, laakiin taya ma lihidi. Waa tan maanta ina haysata, u fiirsada. Muslimiintu waa 1 bilyan iyo badh waay. Haddayna 2 bilyanba cagcagaynayni maanta adduun korkiisa ku nool, haddana maca daalika ummad yar oo tiradoodu yar tahay baa dullaysanaysa. Waad badan tihiin oo tiro yari idinma hayso, laakiin tayo yari baa idin haysa. Waxay yidhaahdeen, say ku dhici? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, qalbiga cadowgiinna waxaa la gelinayaa, waxaa laga siibayaa haybaysigii iyo cabsidii cadowgu idinka qabay, qalbigiisaa laga siibayaa, markaasuu idinku dhiiranayaa. Idinka qalbigiinnana waxaa la gelinayaa waxa la yidhahda wahn iyo tabardarri. Oo wahanku muxuu yahay, rasuulka Ilaahayow, qalbiganaga la geliyey? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, adduunye jacayl yaa iyo geeri nacayb. Maxaa laga wadaa? Adduunyadii baad isku laynaysaan. Qolo meeshana kuraas bay isku laynayaan, kuwa meeshana xoolay isku laynayaan, kuwa meeshana magac bay isku laynayaan. Adduunyadii baad isku laynaysaan ood ku mashquulsan tihiin. Dhanka kalena inaad diinta Ilaahay u dhimataan ood u rafaadaan ood u socotaan ood wax ku bixisaan ma rabtaan. Labadaaba haddii laydinka waayey, cadowga in laydinku sallido, marka laydin gumaysto, sidii laydinka doono laydinka yeelo waaye. Oo seen u soo ceshan karnaa, rasuulka Ilaahay ow? Jawaabtu waxa waaye, jid habeen laga lumay maalin baa loo soo noqdaaye, dariiqa keliya ee ummadda Nebi Maxamed cizi iyo sharaf ay ku gaadhi karto, sharafteediina ku soo ceshan karto, waxa weeyaan inay diinta Ilaahay isu taagto. Kulligeed mas-uuliyadda ay xambaarsato, saasay ku soo noqon kartaa. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, si walba wadci kastoo ummaddu marta laga waayi maayo koox ummadda ka mida oo xaqa ku taagan, una taagan, u dagaalamaysa, khayrka iyo wanaagga wadda, laga waayi maayo oo Ilaahay u hiliyo. Nin diinta kula jira oo garabkooda ka baxayna dhibi maayo, nin khilaafsan oo diintooda garab marsan iyo dariiqooduna dhibi maayo ilaa amarka Ilaahay ka yimaado. Maxaa loogu hiilinayaa? Diinta Ilaahay bay u taagan yihiin, kuna taagan yihiin. Qoladaasaa hiillo mudan. Sidaas daraaddeed waa inaan guddoonsannoon qaadanno mas-uuliyadda diintan iyo waxtarkeeda. Waa mas-uuliyad inaga dhaxayso waaye. Masaajid haddii la dhisayo waa mas-uuliyad, laakiin mas-uuliyaddaas si goos waxay ugu dhacaysaa cidda kari kartee waxhaysata. Diin haddii la faafinayo, dacwo la faafinayo, waa mas-uuliyad ummadeed, wadaad keligii ma aha.
Haddii akhlaaq iyo wanaag iyo loo hiilinayo waa mas-uuliyad. Haddii akhlaaq xumo ummadda ku soo kordhay lala dagaalamayo waa mas-uuliyad ummadeed. Mas-uuliyad noo wada taalla waaye. Mas-uuliyaddaana waxaa ku xidhan cizigeenna iyo sharafkeenna adduun iyo aakharaba. Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna garansiiyo, hana ina waafajiyo inaynu noqonno kuwa Ilaahay u hiiliya, noloshoodana ku qaato hiilada diinta Ilahay iyo waxuqabadkeeda. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbaa'i waanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.